Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer, Dr Yuusuf Dirir, ayaa ka waramay xaaladihii ugu dambeeyey ee xanuunka shubanbiyoodka. Waxaanuu sheegay in hoos u dhac ballaadhan ku yimi xanuunka shubanbiyoodka, isla mar ahaantaan ay hadda hoos u dhacayso heerka dhimashadu. Dr Yuusuf Dirir, isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer, oo warbaahinta la hadlay, ayaa shacabka ugu baaqay inay ku dadaalaan sidii ay nadaafadda u hagaajin lahaayeen.
Maanta waxa weeyaan aad iyo aad bay xaaladdu wanaagsan tahay. Xaaladii shubanku dadka ku jira cusbitaalka waxa weeyaan 64, geeriduna waa 2, Ilaahay ha u naxariistay, 24-ka saacadood ugu dambeeyey. Waxaynu maraynaa heerkii ugu hooseeyey intii uu nagu bilaabmay shubanku, maanta ugu yar tahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Laakiin dadaalkii in la joojiyo maaha, in lasii laban laabo weeyaan, nadaafadii laga sii shaqeeyo, aynu faraxalkii sidaynu u sheeginay aynu ku celcelinayno aynu sameyno. Dadka in lagu haysto maaha guryaha, qofku marka uu shubanka bilaabo in si dhaqsaa loo keeno weeyaan. Waxaa intaa raacday in waxaa loo baahan yahay dadka meelaha goobaha wax laga iibsado, dadka lehi inay ilaaliyaan cuntada oo cuntada nadiifta ay ka iibiyaan dadka oo ay ka daboolaan duqsiga. Dadkana waxaa laga doonaya cuntada markay iibsadaan, khudradda oo kaleeto, inay iska maydhaan. Waxaa loo baahan yahay guryaha in la nadiifiyo, in jaafeerka la badiyo oo lagu maydho meel walba. Waxaa loo baahan yahay dadku inay yaraystaan booqashada ay ugu tegayaan dadka usoo dhaca shuban biyoodka oo ay iska ilaaliyaan, Ilaahay wax ilaaliye. Arrimahaas oo dhan haddii aynu ka shaqeyno, haddii aynu sidaa u wadno, waxa weyn insha Allah biidnillahi karim way ku guuleysanaa inaynu xakamayno. Waxaan halkan doonaya inaan ka faa'iidaysto gabadh degan Atlanta, Georgia, dalka Mareykanka, oo la yidhaha Safiya Jiir, ayaa waxay noo soo dirtay $1000. Iyadana insha Allah biidnillahi karim maanta ayaan ku wareejinayaa cusbitaalka sidii baahiyahooda ay wax uga tarto.
Si kastaba ahaatee, waxaa maalmihii ugu dambeeyey magaalada Burco laga dareemayaa hoos u dhac ballaadhan oo ku yimi xanuunka shubanbiyoodka oo hore si ba'an ugu faafay shacabka, balse waxaa weli albaabadu u laaban yihiin goobihii waxbarashada. Ilaa haddana lama saadaalin karo wakhtiga rasmiga ah ee xukuumaddu ay dib u furayso. Axmed Kaafi Saleebaan Carab, warbaahinta caalamiga Qorlugud News, Burco.